Tidhahdaa anigu waxaan iska wax beele, laakiin walaalkay waxa helo. Anigu waxaan iska gaajoode, laakiin walaalkay ha dhargo. Nabigeenna sal lla ly slam miskiidkiisa nin baa ka sara kacay. Baahi buu nebiga hortiisa ku sheegtuu yidhi: "Innii rajulun majhuudun, nin baahi ay hayso aad u baahan baan ahay, hallay marti qaado." Markaa buu nebigu yidhi: "Halkaan ii fadhiiso." Saxaabi buu nebigu daruuri orda reerahaygii bal wax la quuto inay yaallin iiga soo ogaada. Sagaalkii aqali Nebi Maxamed uu lahaabaa la soo maray. Xaasaskii nebiga hal jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtaasi maxay ahayd? "Laa waladii bacataka bilxaqi maa cindii ilaa maa." Haweeney kaste waxay soo tidhay, soo sheegtay, tidhi: "Ilaaha xaqa, diinta xaqa kula soo saaray baan ku dhaarannee, aqalladayada baad la cuno afka la geliyo ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane." Sagaal aqal baad la quuto ma yaallo. Maxaa yaalla keliya? Fii khawfi lfaqri. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Sagaalkii guri ee Nebi Maxamed uu lahaaba la soo maray, jawaab keliya laga soo helay. Jawaabtee? Ilaaha xaqa kula soo saaray baa ku dhaaranne, baad la cuno aqalada ma yaallaan, biyo la cabo mooyaane. Markaa buu nebigu fadhiistay. Wuxuu ihi: "War ninkaa martida yaa ii marti qaadaya?" Buuhi. "Maanta yaa ii marti qaadaya?" Abu Talxa sare kaco yidhi: "Anaa marti qaadaya." Raac Abu Talxa. Abu Talxa reerkiisa waxa yaalla kama warqabo. Guriga markuu soo galay, ninku dibadduu joogaa, gobashiibuu u dhigay. "Hal cindaka shay?" Buu yidhi. Wax la cuno ma haysaa? Seexiyo intaad iyaka ugu tala gashay ninkaa dayfkaa soo geliniye, isagaan hor dhigaynaa. Deedna markuu soo galeen intaan hor dhignay isaga, innaga faynuuska inoo dami oo aqalku mugdi ha noqdo, labadeennuna afkaan dhaqaajinaynaayoo si dad wax cunaya ayaan iska dhigaynaa, buu ka yidhi. Isagu intaa ha cune. Ila ninkii dayfka hadduu arko wixii aqalka yaallaba in isaga la hor dhigay oo dadkii reerka lahaana ay bilaa cunno yihiin, ay bilaa casho yihiin, kuma dhacaya de inuu cuno. Markaasaan u raalli gelinna, buu yidhi, faanuuska demi, isagana waan fadhiisin, waan hordhigi, adigii aniguna hee wa ariihi annaa na'kulu, buu yidhi, tus si waxaan wax cunayno, afka han dhaqdhaqaajino, han shaqrayno. Aad timidayo islaantu cuntadii ay nii kala gurtay ayaa laba oday adeeradaayo oo aadad filaynba kugu soo dul dhacay, seed odhan lahayd? Hoteelka tega baad odhan. Ka ugu fiican waa kee? Waa kaa lacag soo saarayna laynaguma talageline, dee waa laysa soo sheegaaye, walaba hoteella maqaaxiyaha taga, weli way furan yihiina gaadha, waa kayna ugu fiican. Waaba ka naxaynaaba dayfka, waa ka naxnaa maanta inagu. Mu'minkuna waxa uu hayo waxaa loogu talagalay dayfka. Ile nebiga waxyiga ku soo degaya moogta xalaytoola qisadii guriga ka dhacday warkeedii buu nebigu hayaa. Yaa Abaa Talxa, labayk wasacdayk yaa rasuul Allah. Weliba saxaabadu cajiib bay haayeen, markay nebiga iyo dhexdooda ay joogaanna waxay muujinayaan rag, waxay muujinayaan aynan baahi haynba, qosol iyo farxad iyo rayrayn iyo bashaashad bay muujinayaan. Laakiin markay aqaladooda ay tagaan Ilaahay baryayaan, ducfi iyo fuqaraa iyo waxay muujiyaan iyo tamalluq, Ilaahay bay gacmaha hoos dhigtaan. Innagana maanta ninka dhibaato yar ay ku dhacdo.
Yimaado dhowrsoonida saxaabadu baahida bini aadanka ay ka dhowrsoon yihiin ee baahidooda ay qarsanayaan ee gudahooga ku qarsanayaan, waxaa loo malaynayaabaa Ilaahay inay yihiin niman lacaga ku fadhiyo maalqabeenna ah. Lacag maaha waxay lacag yihiin, waxay la qoslayaan lacag maaha, bal way dhowrsoon yihiinoo baahida bini aadanka inay lisaanulxaal iyo lisaanulqaal midna ay ku sheegtaan oo laga fahmo ayay iska dhowrayaan baa Ilaahay yidhi. Walaakiin nebiga waxyigaa u sheegay sal alla alay wasalam, markaasuu nebigu yidhi: "Laqad cajiba Allahu min saniicikuma bidayfikum alleylata yaa Abaa Talxa." Xalaytoola dayfkiinna sidaad u maamuusteen inaad u qabateen, Ilaahay baa raalli ka noqdo ku farxay buu rasuulku yidhi. Markaasaa Qur'aanka ku soo degay: "Waaladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayuhiruuna cala anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum Annagu gaajahan ku seexanno, laakiin walaalkayaga muslimku he ayuuna gaajo nagaga seexan. Dhintay ismay lahayn. Waxay lagu tarbiyadeeyo, lagu abuuray oo dhaqan iyo diin looga dhigay. Inaad diintaadu kaamil noqoto ma doonaysaa? Haa. In iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa? Haa. Inaad janno heshay ma doonaysaa? Haa. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaaga muslimka la jeclow. Marka anu han gaajoodo, laakiin dayfkaygu ha ii dhirgo. Anu han dhinto. Loo dhaweeyey buu maqlay. Kii ka shisheeyo isaguna naftu ay qiiqdaa hayso. Aniga iska kaydaayo, ninkaabaa iga darane, kaa biyaha la gaadha. Kii baa lagu qabtay haddana. Kiina wuxuu idhi: "He, anu waaban roonahe, kaa kale la gaadha." Kii kalaa lala gaadhay. Kii kale idhi, "Ka kale la gaadha." Saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayey ayay naftu ka wada dhacday, iyagoo marna ana ka ban baa la yidhi. Anuu han dhinto, walaalkayna ha noolaado. Anuu han gaajoodo, walaalkay ha ii dhergo. Nolosha maanta zamankan waa sidee? Anuu han noolaado. Nolol layskuma ogolo, dhaqaale layskuma ogolo, nabadgelyo layskuma ogolo, amni layskuma ogolo, cizi layskuma ogolo. Wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay igu fiican tahay. Dee diinteennu sidaa ma qabta dee. Diinteennu waxay qabtaa: "Waaxibba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman," buu nebigu yidhi. Waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow, muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla alay slam. In islaamnimadaadu sax noqoto oo dhammaystiranto waxaa ku xidhan inaad waxaad naftaada la jeceshahay wanaaga oo dhan. Waxaasoo hantiya Soomaali baa leh. Runtii waa ku farxaynaa, waxaan ku farxaynaa masaajiddiina meel walba way nooga dhisan tahay maanta. Sheekh Ismaaciil baa maanta igu lahaa, 73-kii baa igu horraysay buu yidhi Isli oon imaado 73. Ta kuwii qurbaha ka soo yaacay, ubadkooga la soo yaacay, meesha maanta inta badan ay yimaadaan ay diin ka dugsanayaan waa magaaladeena Nairobi weyne, xaafadda. Aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu salaata wa aatow azakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur baa Ilaahay. Aladiina kuwii in makkannaahum fi lardi baa Ilahay yidhi, haddaan dhulka tamkiinina iyaka oon dhulka Ilahayn aan iyaka intoonkeenna aan dejinno ku abuurno, waxay Ilaahay yidhi afar khasladood baa Ilaahay ku sheegay. Afar khasladood waa asbaabu tamkiin bay culimmadu leeyihiin. Dhulkaa aad timaadeen ee Ilaahayna tamkiiniyey maanta, ee aqladaa intaa leegna aan ka dhisannay, ee ganacsiga Soomaali maanta adduunka ugu badan maanta halkanay ku leedahay, halkan ee ganacsigaana maanta aan ku leenahay, ee madaarista iyo masaajidda quruxda badanlana Ilaahay uu nagu siiyey, asbaabta inoo ilaalinaysa bay culimmadu leeyihiin. Markii aayadda Qur-aanka la sharxay waxa weeyaan waa afartaa khasladood ee aayadda ay sheegayso. Aqaamu salaata baa Ilaahay yidhi, kuwa dhulka aan tamkiininay, dhulka aan dejinnay, ee dhulka markaan dejinnay ee tamkiininay baa Ilaahay yidhi. Afar khasladood weeyaan. Afartaa hadday ummad meel joogta ay la timaadaba iyo culimmadu leeyihiin, ummaddaasi wax u kordha mooyaane cid wax ka qaadaysa ma jirto. Oo dhulka ayaa iska leh? Ilaahay baa leh. Ilaahay ayuu dejiyaa, ma taqaanaa? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa leh. Asbaabta dhulka lagu degaa salaada ugu horaysa, zakadoo la ilaaliyo oo xaqeega la mariyaa ku xigta, wanaagga ummadda loo sheego, khayrka iyo dacwadda laga shaqeeya. Bixisaan baan u malayn, insha Allah dhahda. Zakadana bixiya. Xasinuu amwaalakum bizakaa buu nebigu yidhi. Xoolihiinna xirsi xidh waxaad uga dhigtaan buu nebigu yidhi zakada. Xoolo zake laga bixiyey berri iyo bad iyo barri iyo bad kuma lumaan baa la yidhi. Haddaad maqasho xoolo dayacmay oo gubtay ama lumay, waa xoolo xaqi Ilaahay lagu leeyahay oo aana lagu ilaalin. Xaqi Ilahay lagama ilaalin. Marka dayseen dacwadda culammadu ay hayaanna waa tii raaqibiinta, dadkii khayrka jeclaa. Ayuu aabbaheed la kaftamo, wuxuu ku yidhi: "Waad islaamtee, hal maalinna maskiidka kugumaan arkin, sidee ku dhacday?" Wuxuu yidhi: "Adinku markuu dhaco," jawaabta waa iska fududahe, waan kuu sheegaya, "adinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa, ina bannaankay ku hadhaa," buu yidhi. "Weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan," buu yidhi. "Marka inta soo galaysee tirada yar anu kumaan biirine, inta bannaanka joogtee tirada badan laan ka mid ahay, igu tiriya kuwaa," buu ka yidhi.
Soo waaqic maa hadalkaas? Waaqic soo maha? Marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa. Marxaba, jazaakum Allah. Waxaa inaga maqan marka dacwadda leer dacwatu hayr araaqibiin, dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn, dacwaddoodii baa laakiin Ilaahay fadliga waxaa nii sheegay jamaacadada Jabuuti ka baxa. Waa Jabuuti oo isticmaalsanayeen Faransiisku 100 iyo in ka badan oo dadkiisa lumiyey. Maanta dhallinyarada reer Jabuuti haddada aan ila hadlaayo Niger jamaaca ku maqan. Niger waa Niamey, way ka soo warbixiyeen. Waxaan u tagnay bay ku leeyihiin tuulooyinka qaarkood. Tanzania hadday joogaan, Burkina Faso jamaaca hadda u socota, Uganda jamaaca u socota, Burundi jamaacaan u dirnay maalin dhaweytoo tagtay. Dadkaasi weliba dhallinyartaa sidaa u baxaysa nin sheegaayo dhallinyar diin dhigatay hamoodina inay yihiin. May, waa dhallinyartii iskoolada jaamacadaha Faransiiska ka soo baxee gaalku ugu talagalay inuu lumiyo. Insha Allah dhahada, yaa uu diyaar inuu ka qaato qaybtiisa? Allah inagu anfaco, Allah inaga aqbalo. Bishan Sebtembar akhirkeedana ijtimaacii Hargeysaa jira oo 23-ka ka dhici doona. Usbuuca dambana mu'tamarkii ayaa dhici doona halkan kal hore lagu qabto. Culummadu hadday u socdaanoo maantadan culummada u socotay maantayna la qadeeyeenoo caaway baxayaan. Marka dadaalkaa diineed inaguna qaybteenna igaga aadan ha ka qaadanno, wakhtigeenna ha bixinno, dacwadda wakhti ha loo soo gooyo. War dukaankaaga iyo meheradaada haddaad wakhti u samaynin ma iswadaya? Dee tijaaratu diin markaa inay iswadda sidee ku socotaa markaa? So in dad waa inay diintu yeelato, soo maha? Marka insha Allah dhaqaalaheenna, maalkeenna, wakhtigeenna ihan wada bixinno. Jamaacadda dacwadda tabliiqu horta dhaqaalo ma qaataana, ogaada, anu dhaqaale inaga dooni mayno. May, wakhtigiinaan u baahannahay inaad na siisaan. Ninka taajirka inuu bixiya maxaa u fudud? Marka insha Allah dadaalka ha ziyaadino, ducadana ha badino, Allah inaga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed. Waan ducayn doonaa, sheekha hadlaya waan ducayn doonaa insha Allah.